Laakiinse saxaafadda iyo nin kastoo muwaadina ilaa sifo sharciga loo baro oo nidaamkii loo maro in la yska xidhaa waa mamnuuc. Warbaahinta iyo mucaaradkuna waa saaxiib, laakiinse marka xukunka la yimaado waxaad moodaa warbaahintii iyo xukuumadduna iska hor yimaadaan. Ninka warkaa faafiyey dabeedna la sii daayey, markiiba waxaa la dhaha inuu waryaalkaa ku xidhan, innaga markiiba inan ku xidhaya deg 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 oo ka dhacay imika magaalada Hargeysa. Good news buu haystaa moogta. Dhinacna waa la yar buunbuuniyey, dhinacna waa qaraya, waxbaa ka yar jira. Tirada marka la eego way badantay. Tusaale ahaan gobolladaan wareystay, inta ugu badan waxaa laga yaabaa saacad inay barasaab yidhi soo yar xidha. Hadee jeer marka mucaaridka iyo muxaafidka horta waa la kala girgedisan yahay. Dadku marka mucaaridka warbaahinta aad bay u taageeraan.
Waan gartay.
Haddaba wax iska komana saxafi iyadoon la gaadhin amnigii cambaaraynaya. Caalamka haddaad soo heshaan saxaafad bileyska cambaaraynaysa oo wax ka sheegaysa oo aflagaadaynaysa, inanka saxafiga amnigiisu bileysku ku xidhan yahay, militarigu ku xidhan yahay. Laakiinse dad ay saxaafaddu aada u dabaqday ma nihin. Waxaa wasaaraddu soo saartay barasaabada aan qoraal ku siiyey inay u yeedhaan inamada aanay xidhin.
Wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, xisbi mucaarad aad muddo dheer kusoo jirteenoo maanta kursigii wasiirka arrimaha gudaha aad joogtaa. Waxaad ku ololeynayseen inaan saxaafadda la xidhxidhin, inay xorriyatu qowlku ahaato ta ugu muhiimsan. Muddadii aad arrimaha gudaha joogtayna suxufiyiinta uga faraha badnaabaa la xidhay, bulsho kalaa la xidhay. Markaas barbar dhigto, ma markii hore aad saxsanay mise imika wax qaldan yihiin?
Miya su-aashaasi way soo noqnoqotay, waana jecel inay si ballaaran uga jawaabo.
Waan gartay.
Hadee jeer marka mucaaridka iyo muxaafidka horta waa la kala girgedisan yahay. Dadku marka mucaaridka warbaahinta aad bay u taageeraan.
Waan gartay.
Haddaba wax iska komana warbaahinta iyo mucaaridkuna waa saaxiib, laakiinse marka xukunka la yimaado waxaad moodaa warbaahintii iyo xukuumadduna iska hor yimaadaan. Tusaale ahaan baan idinka warramaya intaanan joognin su-aasha aad weydiisay. Warbaahintu waa wax loo baahayo, ixtiraam badan mudan, waddankana qiimo badan ugu fadhida, waddankeenana qayb weyn ka soo qaatay. Haddaanay jirin codkeenu meel badan aanu gaadhin. Waa laga yaabaa dafri maya wax naga khaldamaa. Tusaale ahaan waxaan ku sugaynin inanka wariyaha laftiisa anu marmaan isweydiiyaa huwisi saxafi, war saxafi kumaa noqonaya, shahaadadu sitaa waa sidee? Waxaa jira in badan oy kugu kalifayso nabadgelyada waddanka saxaafadiisu ay khatar gelinayso. Waxaa og tihiin 1 milyan oo qof baa ku dhintay Rwanda, qayb bay ka ahaayeen saxaafadda iyo idaacaddu. Maxkamadda adduunyada la soo joojiya, reer hebelow reer hebel baa soo yaa idaacad laga yidhi. Saxaafaddu waa wax fidmo abuuri karta, waana wax wanaag tali karta. Tusaale ahaan dembi aan jirin oo dil khuseyn oo kacdoon samaynaya ayuuna saxafi iyadoon la gaadhin amnigii cambaaraynaya. Caalamka haddaad soo heshaan saxaafad bileyska cambaaraynaysa oo wax ka sheegaysa oo aflagaadaynaysa, inanka saxafiga amnigiisu bileysku ku xidhan yahay, militarigu ku xidhan yahay, inuu dhowro ayaa wanaagsan. Dembi waa la weydiin karaa, waa la wareysan karaa, laakiinse inay ka hordegaan maaha. Marar in ka badanna waanu sheegay taa xadhigga dhinacna waa la yar buunbuuniyey, dhinacna waa qaraya, waxbaa ka yar jira. Tirada marka la eego way badantay. Tusaale ahaan gobolladaan wareystay, inta ugu badan waxaa laga yaabaa saacad inay barasaab yidhi soo yar xidha, ninka warkaa faafiyey, dabeedna la sii daayey. Markiiba waxaa la dhaha inuu waryaalkaa ku xidhan. Laakiinse dad ay saxaafaddu aada u dabaqday ma nihin. Waxaa wasaaraddu soo saartay barasaabada aan qoraal ku siiyey inay u yeedhaan inamada aanay xidhin, laakiinse inta xeerka saxaafaddu soo baxaayo oo weliba filaynu go'aan yaallo isku dhac wuu imanaya. Maxaase loo baahan yahay?
Saxaafadda in training badan la siiyo. Example baan idin siinaya. Kenyana waan tegey, anuu wasiirhayn baan tegey. Waa waddanka inoogu dhow. Habeenkii 20 qof kama yara dadka ku dhinta. Saxaafadda iyo dowladdu waxay ku shuraakan yihiin in wixii waddanka nabadgelya darihiisa ceeb u keenaya aan hore loo baahin. Biyo maxay ka tarjumaysaa? 50% dakhligoodu wuxuu ku xidhan yahay dalxiiska. Dalxiiskay wax yeelaysaa. Innaga markiiba inaan ku xulaya deg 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 oo ka dhacay imika magaalada Hargeysa. Good news buu haystaa moogta. Caafimaadka kama hadlaayo, halkaa waxbaa ka dhiman. Waxbarashada kama hadlaayo, nadaafadda kama hadlaayo. Laakiin waxaad mooddaa inay takhasus ku qaateen wax nabadgelyada kicinaya. Taasi waxay keenaysaa in firo gaara loo yeesho.
Waa si fiican aad baad ugu dheeraateen arrimahooda, inkastoo tilmaantay in wanaagsano badanna inay leeyihiin, laakiin haddana marka la xidhayo iyaga laftirkooda in maxkamadda waaran looga keeno sidii caadigeed loo maro sama.
Fair wey. Waxaan amar ku bixiyey iyaga iska daayo inaan qof caadiya sharci darro aan lagu xidhi karin. Mid way jirtaa marka ka wareysa sharciga. Faldembiye deg degan ku sugaynin imika. For example, nin dembi galay oo laga yaabo inuu baxsado, faritaan bin inta loo soo jaray saacadoo la sii xidhi karaa. Laakiinse saxaafadda iyo nin kastoo muwaadina ilaa sifo sharciya loo baro oo nidaamkii loo maro in la iska xidhaa waa mamnuuc.